Deegaanka ku lamaanayd kuraasidii ugu badnayd ee golaha deegaanka beeshaydu ka helaa. Muuse qanqanka kumaan dhegin oo maan odhan war codba maad keenin, anaa kaa cod badane oo codkaygii codkaaga kaygaa badane, dee iskaga tag guddoomiyenimada iyo musharaxnimada. Muuse xusbi aan soo dhisay oo ku soo tabcay baan ushiisa saa ugu dhiibo oo ku uri weliba ololihiina maalintii u dambeysay Axmed Siilaanyo fartu ku fiiqo, wuxuu ninkaasaa la dooranaya. Horta niyo waxaad maanta uga daba qaylinaysaan waa gruubkiinan ka daba qaylinaya ee cambaarta iyo ceebeynta wada. Horta waa dad caqliyadda marka la fekero ka dhigaya reerkiina dad bilaa abaala ka dhigaya horta marka hore, oo dad yacniga macnaha si bilaa maskaxa yacniga aanu fikir, xitaa si maskax ku jirta aanu fikirin ka dhigaya. Haddaba leegin adeer, anigu waxba iiga tegi maayaan reerkiina, laakiin midda ugu muhiimsan waxay tahay meeshan xusbiga nin baalahoo haddaa la ka dhigayo warqadihiisa, mulkiyadiisa iyo backgroundkiisa iyo dhugmatadiisa haysta, cidda uu rabuu golaha dhexe kusoo gurayaa, sida uu golaha dhexe u baajinaya. Adiguba halkan aad makhraatiga ka furayso barta tan, adiga makhraatiga hadda waxaad furaysaa inuu isagu shirka dib u dhigayo. Sida aan shirka dib ugu dhigayo baan waraaqaha cid haddaan raba kusoo saaraya golaha dhexe iyo guddiga fulinta. Maxamedow, hadday kaa dhaadhacayso iyo haddaad dadkiina beenta u sheegayso, beenta ku wadayso. Haddaba leegna adeer, cidda aan anigu jecelahay ee aniga ii guulwadaynaysa sacabka ii garaacasaan bartaa keenaya waa mid soo maaha. Marka la gaadhana Samaale Samaale wuu tegay, aniga Samaale waxba igama gelin, wax allaale wax iga geli ma jiro, xagtina iga tegi mayso. Ninkaas waa nin madaxa. Cabdicasiis haddaad adigu kaxaysanayso iyo haddaad xidhayso iyo hadduu joogayo, aniga waxba igama gelin, wax curfi iyo aflagaadiina iga gaari maayaan. Taasina waa bointiga labaad. Waxaa kaloo beenaha faafa ee Maxamed oo halkan ka faafisa waxaa ka mid ah reerkiinu 5,000 bay keeneen. Reerka iyagu Hargeysa tu haddii alla ka dhiga Sool bay ka codeeyeen, ilaa Cerigaabo bay ugu codeeyeen xusbiga. Beenta iyo borobagandaha.
Keena tus waa ku ballaadhine shidoona tus wax codkad keentay Kulmiyad gelisay kala kashid.
Inaad
Waan kuu haynaa kii komishinkan kuu haynaaye.
Inaad wikaadii.
Ee caddayntaada keen, na tus waaye wax codkaasaan gelina dhe.
Dee aan dhamaysto Maxamed, ilmaadeerayaan. Waxyaabaha waxaa jira waxyaaba xeerar gaar iyo de borogaraamo gaara. Anu tolkay markaan la hadlayay anaa afkan iyo ereyadan ku hadlayay. Maxamed, afkii iyo ereyadii baad qaadatadoo aad leedahay reerkiinu cod maysin xusbiga Kulmiye. Cod duufaana oo 30,000 ka badan oo 40 gaadhaya bay beeshaydu siisa. Hadda baleegin aade, anaa maanta kule haddaad aaminayso iyo haddaanad aaminayn waxba igama gelin aniga, laakiin cod 40,000 ka badan bay beeshaydu siisa. Xusbiga labaad ay dooratayna waa Kulmiye. Hadda baleegin aade, waxaa runtii lagama maarmaana oo muhiima bulshada markaad wax u gudbinayso, qofka bini'aadanka isaga afkiisa leh, haddaad been ku gudbinayso iyo haddaad xaqiiqa ku gudbinayso. Beeshiinu haddaan ku weydiiyo ku yidhi degmo cayiman oo idinka gaar idin khaas idin oo aad ka codayseen ma jirta, adoo xusbiga codadkiisa aad ku xisaabtamaysaa, Maxamed oo imaad sheegin. Gibile marka la tago waan ogaa beeshaa goobtii dee iyadaa u badan, laakiin waxaa u codaynaya xusbiga Gurgure, haddii alla ka dhiga Madigaan, Samaroon, cid walba way codaynaysay. Waxaad ka soo qaada cidda Hargeysa xusbiga uga codaysay iyo iminka magaalada le Berbera iyo gobolka Saaxil oo dhan oo aan cod ka keenay ba waxaad ka dhigtaa codka Saaxil inaa idinku leedin keligiin. Waa caqliyadda halkan aad la fadhido, Maxamed, oo bartan aad la fadhido.
Injineer Tallaabow, Hargeysa waa lix degme ahaan jirtay. Iminka waxaan dambe lagu daray ka sheekeyn maayo, laisku cusboonaysiiyey. Lixda degme Hargeysa saddex degmaa ugu waaweyn, 26-ka Juun iyo Koodbuur iyo Gacan Libaax. Lixdaa degmaba anaa Hargeysa majority ka ah. Codka aan ka soo saaray iska daa degmooyinka kale, 26-ka Juun codkaan ka keeno ayaa wallaahi ka badan codkii Habar Jecla ka keentay bari oo dhan. Macaa Kaah, macaa Wadani, macaa Kulmiye waxaad geliseen haddeen maanta halkaas isku xisaabtanno, 26-ka Juun oo keliya taa ka badan codkaan ka soo saaray.
Wallaahi baa Maxamed Axmedow.
Wille iyo bile iyo talo waan kugu dhaaranaya.
Inna lillahi wa inna
Si walba u dabagalanaa, si walba waan hayaa database-kiina.
Warde kan futa carree midgaankaa maxaa meesha dhex dhigay? Warde muudgal nin baan la hadlaynaa, gondhab iyo gondhab kuna nacla.
War waxaan muxuu la ooyaya cayda soo
Allah adiga iyo hooyadaaba ku yaalle muudgal.
Midgaan yow midgaan ku dhala. Gus baa saasaad noo dhex ordaysaa, futada dhex dhiganaysaa.
5000 oo cod miyaa laguma lagu qaata markaa?
Maygaasi waa Aniga futakaysi iska daa dadka kale, iska daa hadalkiisa.
Kayso, ha dhamaysto.
Gondhob iyo gondhob ku dhalay, nacalaa adiga iyo aabahaba ku yaalay midgaanka ah iyo kii aan gowracay ee futada muudgal.
Xaggaa hawla ka inaga daa jira talaabo xaggaa inaga daa waa ciyaar Kayso muud.
Maxamed.
Injineerkii wuu ruqaansaday daaka, wuu ruqaansaday injineerkii. Injineerkii waa ruqaansaday.
Maxamed, eeg Maxamed, ninka ama ninka geli ama meeg u sidaadii.
Markaan adiga kula hadlayo, markaan adiga kula hadlayo.
Muud ku galay muud Kayso, muudka ka soo bixinaa.
Ma gondhob gondhob dhalay oo aan guska gashanayaba, naclatullaahi caleyk, baasarka baasarku dhalay ina futo caro hayadaa futada xuna qarmuun ka wase muudkeed ku jiraysaa, nacal rabaayig baasar. War muud gala dee, muud gala, maxaa khaldan? Eeg, markaan qodob ka hadlaya, rag la hadlayo dee, haddaa la ka dhigay cidda gondhobka aan gashanay unbaa anigay hoos cararta oo marba futada ila hoos cararta sagxadda leeg, naclatullaahi caleyk. Adeer, annaga afxuma isu nacnay, cidina nagama
Naag baa ta naagaha yidhahdeen naclatullaahi caleygi.
Muudgal.
Yaar Kayso dee ninkan muudka galnaa.
Wareedhe, may maqlaysaa Maxamedow?
Ha.
Maygaasi waa aniga ina futo carrada halkaa fadhida, dadka kala dhan muud
May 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 u bedeli may may Kayso muudku galayahay naga daayo, soo gabagabee shakaal baan sina nimanka ree Awdalla arrinkooda dhibtaan soo gabagabee.
Muudka hadduu mar dambe ka soo baxo, nac hadduu yidhaahdo nac.
Hay hay, soo siida.
Wallaahi tunkaan hayaye, bilaahi.
Kayso muudkaaga soo bixi inaad Arrinta Kulmiye yaa lagula soo ha ar Kulmiyo derikuna kula ciirira ninka.
Midgaan kala jilicsani. War anigu nin wax kula ciira ma yihiiniyo, anigu nin wax kula ciiraya ma yihiin, nin suba baan aniyo. Qof dee gondhoba laakiin uma baahnaya, jif aan afka ka gelinaya sidii aabihii, sidii awowgii kabta afka loogu gelin jiraan, jif ana afka ugu gelinaya, naclatullaahi caleyk. Taas waa taa. Niyow Maxamedow, laba point baan hadalkay kusoo gabagabeynaya. Horta niyow, dacaayadaha faafay berigii hore waxaa suran jiray, niyow, aad baad
Adiga banaha fikirkiisa kaasaa tahay. Kaaftiisa public soo dhiganaad khaniis khaniis ku dhac.
Isaan doonayay meelaan doonayay roomay waa
Ma igu soo dhacay, igu soo mina ku deelayaan moodo aniga.
Maxamedow may
Eedada jooji ee meesha ku soconiyo.
Ar muudgal, muudgala inaar muudgala intiina kale inaar muudgal dee, muudgal dee, ninka nin weyn ugu qoranto, maxaa kaa khaldan? Muud iska gal adigu. Inaar muud iska
Buurgalka nin weyn ugu qoran tahay haddaad doqonta
War muud iska gala, hooyadii sibisha qarmuka hoose naagay naagu dhalay la idin dhalfayn maanta, idin dhalfaynayaa, idin dhalfaynaya, ilma futacaroo dhan baan dhalfaynayaa.
Wani haadha u kaadi aniga la Kaysow, ninkan wuu iga baxsanaya jira talaabe.
Maxaa ka ilaa kaaga baxsanaya?
Halkaa waxaa kuus eeg.
Waa dhalfaynaya ii kaadi daan.
Waxaan waa ooye miyaan la hadlayaa?
Inaar Kaysow Kaysow.
Inaar waxa waa
Waayo inaad anigu isaga lamaba hadlayba.
Kaysow muudka iga gal.
Ma bahagaa magaadniyaad ugu
Miyaan kula hadlaya adiga? Meega
Adiga hooyadaaba ku yaala.
War miyaan kula hadlay khaniisow khaniis ku dhala.
War inaan muudka iga gal Kaysow.
Adigoo isag reerkaa tahay baa doonaysa inaad futana dhex dhigato.
Injineer Talaabo ina ninka inaga
Waddada tigtaa dhigataan.
Maxamed Axmedow.
Waryaa.
Maxamed Axmedow, injineerka waxbaan ka wada hadlaynay.
Lahaynoo awowgaa ii soo dhigan oo ii soo
Injineerku.
War inaan ha okay Injineer Talaabo.
ninkii Soomaali
Maxamed Axmedow. Maxamed Axmedow.
Kalab iyo kalab ku
Inaar war hay
Wallahi,
Maxamedow.
Kaysow inaar Kaysow macnaha muxuu yahay?
Isug Isug, anaa soo
Tunkaan hayaa, tunka tunkaan hayaa.
Okay Injineer Talaabo, inaar ninka okay ninka inaga daa, anu waxaan halkan kuugu hayaa
Maxamedow,
Ninkaa inaga daa waa maxay?
Okay.
Maxay meesha ku
Maya, dee ninkani xisbiga Kulmiyan ka hadlaynay u daa.
Aad meesha ku ilaashanaysaa, Maxamedow?
Maya, inaad ninkaas muud kama soo baxayo. War Kaysow, Arrintan Kuma taalo adiga arrintani, wadani baa tahay, Kulmiya laga hadlayaa, kuma taalo, muud kama soo bixi karti Kaysow.
Muud yalda. Nacalbaayeg basri.
Okay, Injineer Talaabo, anu waxaan kugu hayaa halka caddayn 2002dii codkii aan gashaday xisbiga Kulmiye, haddaba marka ururka ahaa aan ka soo saaray 80%, waxaad keentay gebigaagu 24,000, anna waxaan keenay 84,000. Waxaan kuu hayaa 2012kii waxaad keentay 32,000, anna waxaan keenay 79,000 oo codaan keenay. Hadda eeg, 2024kii baan kuu hayaa database-kii, waxa aad keentay 5,000 oo cod, waxaan keenay 85,000 oo cod. Hadda eeg inta uu anaa ugu cod badnaa Kulmiye, hadday madaxweynenimo noqoto, hadday xisbinimo noqoto. Marka codka aad Kulmiye gashatay ee la wareegaysaanaan muxuu yahay?
Waaya, Maxamedow, muud ii galo, muudka xejiyo, hadalka anaa le aan soo dhigo. Horta Maxamedow, haddaa reerkiinu cod leeyihiin, ina Biixi baad madaxweyne ka dhigi lahaydeen. Haddii reerkiinu cod leeyahay, hadda waxaan ku arkaya adoo le ummadda annaga ugu cod badan. Haddii reerkiinu ummadda ugu cod badan yahay oo cod badan haysaan, Ilaa imika inaad ruuxa aad la qaylinaysaan waa hanjarafadii iyo dhirbaaxadii idinka soo gaadhay doorashooyinkii maaragtay madaxtooyada. Inaadeer, aamina oo dadka u sheega inaadeer reerkiinu cod uu madaxweyne ku noqdo male. Anaa hadda kuleh malihid, mana gaari kartid ilaa aniga aad isku kay ii timaado oo ambalaasa ku geeyo oo waraaqa kaa qorto ama aad Garxajis u tagto mooyaane. Wallaahi inaad tegayi, bilaahi tallah. Yaad ka gadaysaa beenta iyo kuturkuteenta dadka u sheegaysaa intaad waraaq yaroo ee foora kusoo qorqorato 2002dii waxaan gashaday xusbigayga 5000, maantana 8000. Annaga ma riwaayad sida tusbaxaad nooga sheekeynaysaa, Maxamed? Annagu dad nin wax bartay 2012kii waddanka joogay, tirinayay dhaatada, xogtii iyo maaragtay wixii oo dhan haya baan haynaada. Ninkaad u sheegaysaa 2012kii kuraasi baa la tirinayay. Balaag eg, waxaa la beentu lug bay leedo, lugta marka la qabtay dhacdaa. Ma noo sheegi kartaa xildhibaanadii golaha degaanka ee kuraasida aad ku soo saartay 2002dii, waxaan leeyahay 12kii, ee reerkiinu soo saaray? Maxamed, nooma sheegi kartide. Waxa waa riwaayad iyo waraaqa aad halkan ku soo qorqorto oo turufatooriyo hal xalaali aanay ku jirin. Wallaahi bilaahi tullah. Haddaba dhegaysta inaade doorashooyinkii golaha degaanka 2012kii iyo xisbiga uu guddoomiyaha ka ina Biixi, xildhibaanada ugu badnaa ayaan hela. Berbere shan xildhibaan baan ka soo saarado. Haddaba laakiin shan xildhibaan oo golo degaana ka soo saaray Berbere. Waa magaalada Berbera aad maanta sheegato ee u taqaano maqaaxi aad leedahay, caqliyadaa iyo aad aaminsan tahayba. Haddaba laakiin adeer, shantaasiba Kulmiyay ka soo baxeen, haddana magacyadooda ku sheegi karaan. Golaha degaanka ee Burcan tegaya 13 nin baan soo saara. Haddaba laakiin 13 nin baan soo saaro, sagaal ka mid waxay ka soo baxeen Kulmiye. Haddaba laakiin adeer, waxaa la tegayaa Ceerigaabo gobolkaas, waxaa la tegayaa haddaa la ka dhigaayo Ceerigaabaa la tegayaa, degmada Garadag baa la tegayaa. Golaha degaanka 12ka sideed ka mid waxay ahaan Kulmiye, 15ka Ceel Afweyn 10 ka mid waxay ahaan Kulmiye. Haddaba laagnaade, waxa aan kuu sheegayaa saadaal maayo, waa facts weeye iyo xaqiiqo halkan taallo. Xildhibaano la tirinayo, hebel hebel wuxuu helay 5000, hebel hebel wuxuu helay 3000 ayaa la tirinaya. Codadka intaa leega duufaanta baan kusoo saaray xusbiga anigoo ka eexday ururkii kale aan watay. Qulux qulux baad la daba socotaa maanta xusbiga. Shalay annagaa soo saarnay, bac baad gacantaada ku haystaa, bacda gacantaana qulqulux baad ku seetaan. Aniga qulquluxda joojinayo meeshan, ama waad ka tegaysaa, either one you like, ama waad joogaysaa ama waad iskaga tegaysaa. Adiga bacdaada iyo qulquluxdaada iyo codkaaga intaad ku shubato reerkaad rabtaad la martiyaysaa oo marti ku noqonaysaa. Anaa hadda kule waa inaad duubataan oo dhegaha isu sheegtaan, yar iyo weyn. Anaa iminka idin leh, meeshan qulux qulux iyo qaylo looma baahna. Ciddi juuq tiraahdo xusbiga albaabka ka saar maaya, daaqadan ka tuuraya. Meesha ninkii lahaabaa fadhiya, Kulmiye anaa leh. Xusbiga waan soo saar, ma noo soo saar baan ku nidhi. Maxamed, anu noo soo saar baan ku nidhi. Nooma jawaabi kartaan. Halkan isla wada dhinac yaacasaan caqli wax u eg, waxaan caqli hayn baa caqli u ekaysiinaysaa maanta oo dhan xishoonana. War dhegaysaniyo, waa iska tegaysaaniyo, iska taga, baxa sida shaydaanka qulxiyo loogu akhriya ku akhriyana. Haddaad adeer meesha xusbi ahaan iyo nidaam ku joogi weydo, reerkiina bac ku sidataan oo sida kuusha bac ku gurateen, waa raraysaan. Meesha aad jecesiin baana geynaysaan reerkiina oo ku shubaysaan. Meeshan anaa ka talinaya, anaana haysta. Waraaqi anay gacanta iigu jiraan iyo mulkiyaddu sidii ina gacanta iigu gelinayay mulkiyadda xusbiga anaa gacantaasa iigu jirtaa. Kaah buu la midoobe, kaah buu hoosgeeye, who cares? Maxaa idinka galay? Horiyaa waxbaa la samaystaa, waxbaa lala soo baxaa. Ina Kaahin annagaa xusbiga u soo saar, maxaa u soo saari weyday? Ururka shacabkaa wadatiin, maxaa u soo saari weydeen? Mideeyaa wadateen, maxaa u soo saari weydeen? Annaga ma nagu shubaanu ku nidhi. Waryaa, haddii tulliima iyo wanaag jiro, xusbi duufaan ku soo baxaan kuu dhiibi. Xusbi geeridiisii baad iigu keentay magaalada Burco, geeridiisii oo dig dhaban baad iigu keentay. Maanta inaad qulux qulux daba tuurto oo maalin walba halkaa ula soo fadhiisatay, ceeb iyo callidhayn. Waryaa, ninkaa mujaahidka ee maanta Somaliland dhan ugu magac weyn ee weliba xididka idinla ah baad haddeer lahayd 25 ku buqaatay. Nin weyna waa ti Maxamed oo saxafi ah, miyaanay tulliima xumo ahayn? Ma 25 nin qaata baa ninkaas? Muxuu 25 ku falayaa?
Shalay buu 25 la guran lahaa hadduu 25 doonaya. Sarkaal garbacasoo Soomaaliya, isagoo Soomaali oo dhani qareerweynta iyo jajeelaha iyo bururufta iyo sangaruuriga iyadoo jeceshahay oo u sujuudo buu intuu qaaday saas suulugu riday. Garaar yarna alla idinkii hooyadiiba ku yaali. Saad maanta anaga 25 buu qaatay halkaa la soo fadhidaa. Ka war, isagoo Maraykan tegi karaya oo ku raaxaysan karaya, isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa kula raaxaysanaya, ama Ingiriiska tegi karayuu ka doorbiday inuu duurka galo. Saa annaga saaka na leedahay wuxuu qaatay 25oo Kaah buu hoos keenaya. Adeerkaa waxay ka midoobayaan, anaa iminka kuu sheegaya, wax kale kaa kama midaysnin. Midow maaha, heshiis weeye. Sida shalayba ay xusbiyada mucaaradkii dhiil wada geli jireen doorashooyinka baarlamaanteeriya iyo golaha deegaanka weeye. Keebaa baarlamaanka guddoomiye halkaa ka noqonaya, keebaa guddoomiye noqonaya, keebaa ku-xigeenka qaadanaya? Wada hadal baa u socda xusbiga, wada hadal baa u socda labada xusbi qaran. Waana laba xusbi qaran, isku siyaasadna maaha, isku manifestana maaha, isku backgroundna maaha. Waa xusbi dhisan oo rukumadiisi iyo platformadiisi iyo qorshayaashiisi dhisan yihiin oo dhammaystiran yihiin, iyo xusbi yayaba oo cusub. Isagaa dalbaday inuu nala kulmo annaga. Annagu cidna ma dalbano, cidna ma jecelin. Shacabka reer Somaliland dhammaan jeclaa. Haddaba laga ilmaadareer. Marka waxaan laba qodob baa lagu heshiiye qura, wax kalena maaha. In si adag loo mucaarado xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay ciruub garhwadeenka ka yahay kow. Laba, doorashooyinka deegaanka iyo baarlamaanka in wax la iskaga ogaado, waxna lala soo baxo. Halka ninka guddoomiyaha noqonaya baarlamaanka, maayirada gobolada, degmooyinka, waxaasaa laga wada hadla. Ma waxaasaa lagu hoos keenaya markaa ina Xaashi? Xaggaad u yaacaysaana durbaanka beentaa isugu tumaysaan? Midda kaleto, ninka dhisiisha, ninka gacanta wax ugu jiraan baa wax gala oo heshiis gala. Idinkuna ama Samaroon heshiis la gala, ama haddaa la ka dhiga jajeelo la gala, ama qadaadweyn la gala. Idinka idiin taallaa, ilmaada reer Subeer Awalo, idinka ayay idiin taallaa ciddaad la gelaysaan heshiis. Annaga Aan waxaan kaga tegayaa hadalka.
Waay, ma dhamaysay?
Annagu cidda aan dan moodnana waan la kulmaynaa, cidda aan dan moodnana waan la kulmay oon la sheekaysananaa. Heshiisiyo qodobana waan la gaadhin ciddan danteeda ka dhex aragno. Kulmiye sharciyadiisa anaa ah imika kule, bal hadalkaygaasi inuu beenoobo Maxamed oo meel ku qoro, iyo in kaagaa ku turu kuteentaahee dadkiina aad u sheegaysaa beenoobo, keebaa labada ku noqonaya?
Waayahay.
Madaayo koolka. Aan gabagabeeyeynaade.
Hay.
2027-ka xilli ka horeyso oo doorasho waxaan leeyahay la gelayo, shirweyne xusbi la qabanaya ma jiro. Hadda balaagel maadarayaan, 26-ka lama gelayo, 25-ka lama gelayo, 27-ka la gelaya. Maantaa 23-kii la galay oo sharciga iyo xeeroosaadka xusbigu uu leeyahay ay tahay maxay? Shantii sanaba mar 2027-ka la gelaya. Halkaa waxaa lagu soo dooranaya guddoomiye xusbi oo cusub maxay iyo musharax madaxweyne iyo guddoomiyaashu say u kala sokeeyaan ilaa ku-xigeenka. Bartaasaa lagu soo dooranaya. 2025-ka bisha 10aad golaha dhexe xusbiga ayaa la dhisayaa iyo guddiga fulinta ayaa shir leh halkaas. Kaasina waa shir gaaraho, ma aha mid guddoomiye lagu bedelayo ama lagu dooranayo, musharax lagu bedelayo ama lagu dooranayo. War niyow, riwaayad haddaynu isu sheegaynana, waxaa la yidhi reer gururaac iyo carruur waa loo kala wareer, ismana arkaan. Haddaa carruur haddaynu riwaayaddaa ka sheekaynanana, Samaroon baa la keenayaa, dadka waa la soo didinayaa, cod maydaan keenin, waanu islaba roganaa, halkan waa ictisaab. Waxaa iska daldal Maxamedow ku tiri kuteenta. Haddaad run doonaysana, waxaan halkaa kuu sheegaa waa istafactis xaqiiqa oo xusbigaygaan ka dhex ogay. Weliba anu golaha dhexaan ku jiraa.
Waayahay, waa si wanaagsan. Waxaynu siinaynaa Shakaal, deetana garaadkaynu sii doonaa. Iga qosliyey jineer Tallaabo, xataa soo bixitaanka xisbiga ku xidhay xildhibaanada golaha deegaanka sharciga waa bedelay.
Salaamaya, waa ku salaamaya.
Way.
Bal ii dhiib anigana.
Waa ku dhiibi doonaa Shakaal iyo garaadka ka hor.
Golo degaan Maxamedow, golo degaan miyaa lagu soo baxayn? Golo degaan ba xisbiyadu kusoo bixi jireen.
Haddaad timaadeen.
Way, Shakaalo, siidaa. Shakaalo, hay, sida ku soco.
Inaan waan salaamayaa, si weyn baan idiin salaamayaa. Injineerku marka uu ruqaansanayo runtii waan jecelahay. Nin baa yidhi beri Hadraawi la yidhi, adna duuliyaa tahay, ana diro walbaan ahay, ninuu aad u ixtiraamayay. Marka waxaan waqti qodobka koowaad ku faraxsanahay reer Kulmiye. Halkuu doonaba ha ka rido injineerku, stiil Kulmiyaan ka wariyaa. Marka doodaha reer Kulmiyaha dee mudakariinta iyo waxa ay ka hadlayaan runtii aad ima dhibto. Gaabi please, yar gaabi dee. Marka waxaan ka hadlayaa anigu reer Kulmiye ima dhibaan, laakiin kaaha niqaaman ee habeenka madow dharaarta cad soo dhugdhugley, labadii waraabe ee habeenkii guday.
Ayaabuu midi iyagoo cadceedduu soo baxdo isgaagaabinaya ayuu midi dharaartii caddaan buu yidhi. Kii kaloo isgaagaabinaya yidhi, war kan dharaarta cad qaylya yaabaa iga daray kaa hamni qaaman ee weliba doonaya dharaarta cad inuu nala hadlaa. Ceebay tacaal, waar waa dhuumasho dhabar ku muuqdaa. Laakiin hadduu tallaabo meel daran ka rido, still waxa uu wax u doonaya oo Maxamed Kaahin Axmed waa guddoomiyihii xisbiga oo legitimate. Still waxa weeye nin hugay eeg hugaagu kaa magac weyn. Laandheere, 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 laandheere haddaad sheeganayso, balse hugaagu liito oo uu urayo, inaadeerow inangumeed baad bulshada ka tahay. Taasaa loo yidhi hugaagu hadda kaa magac weyn. Nin laangaaba oo gabsasa baa laba shay cusub kuu soo xidhanaya sidii maalintii ciidii oo kale. Laandheeraha markaa dhibankiisu labiskiisu liito kaasaa ka magac weyn, hugaagu kaa magac weyn. Warree Kulmiye annagu waan uri naqaa, waana naqaanaa. Nimankaan halkan maalin ku ararkay inta badan uma socda absolutely garaadka Garaad Maxamed waa baarqaba weeye, laakiin rag kalaan u
Soo dul fadhiistaa dareentay shakaala, ma waxaan ku dul fadhiistaa dareentay?
Wallaahi bilaahi wakaada.
Hadha bay gal garaad.
Shakaala dheer.
Dayixiya xidiguhu isku beeganaayo aadaya. Hadalku waa weekend, waxaynu joognaa waa Saturday, waa qolkii Maxamed Axmed oo early soo furmay weeye. Ilaa waa dhowaadkeenu iska fadhiya, waxbay nagama daadanaya. Waa sax. Horta saddex qodob ayaabaan ka hadli doonaa, saddexdaana waan dul joogsan doonaa. Saddexda qodob een ka hadlayo, horta Maxamed Axmedow, wasiirkii wasiirada, guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ah ee xisbi xaakimka dhow ee Kulmiye, inaadanow malaayiin buu xisaabaa, 25,000. Bilaa calaykum, hadduu hadalkaama maqlayn malaha dee injineerka fahmi waaye. Haddii uu Maxamed yidhina shaydaan baa ka keenay, cudurdaar baanu kaa ka bixinaynaa. Hadda dhegaysta, dhegaysta ilmaad riyaalow, saddex qodob baan ka hadlayaa. Saddexda qodob baan ka hadlayaa, horta injineerka inaadeerow laba isma qabato. War xisbiga waanu soo saaranee lahaanshihiisa inaad sheegato iyo in markaa doodiisa la geli waayaa, ama Gadabuursi keen, ama meel kale ka rid, ama tani keen. Xisbigu deegaanu ka soo baxay, deegaana deegaanuma eeg. Kitaabkiisa in la furaayo la yidhaahdo war deegaanka uu ka soo baxay waa kee, waa sifa saxa. Hadda siday ahaan jirtayna xisbi waliba deegaanka uu ka soo baxo xaq dhowr gaaro buu lahaa. Golaha dhexe oo 113 ahaan jiray 109, ergooyinku ahaan jiray 300 iyo jarjar. Deegaanada xisbigu ku soo badbaaday ee badweynta kala soo dabaashay ee jidka siraad ka soo tallaabiyey tixgelin gaara bay mudan yihiin. Sidaan qabna waa beesha Habarawal. Hadda dhegeysta ilmaadiriyaal, qodobka labaadi wuxuu yahay ee inaan doonaya inaan ka hadlaa wuxuu yahay xisbi waa kuma? Xisbi waa Kulmiye. Mayd maxaa ugu dambeeyaa la sii sido, taana waan dul joogsan doonaa. Qodobka saddexaad, warni ugu curtay oon galbeed ku horreyn gara waa makaa galay baa layidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, legitimate madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Shiine, barasho wanaagsan, waa ninka halkaa ka muuqda weeye. Codkiisa in la shido oo 3 daqiiqa ana ilmaadareyaalo waan jeclaa.
La shiday, waa laga shiday.
Ku celi, ku celi mar labaad, ku celi, ku celi.
Lagu celinayaa ii kaadi.
Waa lagu celinayaa.
Waxa weeye bari iyo galbeedba waa ninka hadalkiisu qabsaday, waa ninka warbaahinta Somaliland ee ugu tunka weyn ee MMTV iyo mid waliba hadda ay soo daysay. Waa ninka keliya ee mucaarada ee TV-ga qaranka laga soo daayay warbixintiisa. Waa cajiib. Waa ninka maanta ku goodiyaya ee amar siiyey awoodda galbeedka ee Godabuursiya. U diyaargarooba inaad wax qaybisaan, in la wax idin qaybiyaa sax maaha. Madaxweynenimo u diyaargarooba buu nagu yidhi. Orderkaasaan qabnaa, waa order, u diyaargarooba.
Axmedow, ku celi codka, ninkan wuu codsadee.
Inaadana waa lagu celina u kaadiyaya.
Ha dhamaystay, isagaa ii sheegay, ku soo.
Marka waxaynu ku soconnaa codka injineerka. Injineerkow, in adeerow, god baan degaynaa. Marka doodda way sal ballaadhanaysaa. I think waa Kulmiya laga hadlayaa. Marka Kulmiya isnodiisii dhabarka ka jabayey iqaadaay, rag badan oo magac waaweyn ayaa laga jeedi doonaa golaha xisbiga Kulmiya. Waana xaqiiq, waana sunnihiisa saxda ah inuu birta iska aslo oo haddana meel la wada guraayo oo rag magacyo waaweyn isbitaalada la geeyaa. Waa sunnaha saxda ah ee xisbiga Kulmiya leeyahay. Waaya injineer tallaaba lahaanshu sheeganaya. Markaa qabiil buu fadhiistay, waa mulkiilayaashii Somaliland, afartii tiir ee Somaliland aan ku sheegay. Mulkiilayaasha Somaliland waax ka mida buu qaatay oo reer Daahir oo cabsi cabsi islo easy aad iyo aad awoodda bari baa la yidhaah. Mulkiilayaasha Somaliland waxaan ku macneeyaa ehlubeytka Somaliland afar qabiil.
Qabiil ninkaasaa ka soo jeeda, ninkaa doobta ridaya ee xisbiga Istaarka ka soo dhex baxay ee golaha dhexe muddada dheer ku jiray ee Maxamed Cabdilaahi Shiine ayaa ka soo jeeda, oo Jibroos baa la yidhaha. Waa galbeed fog, waa far west, far east, waa bariga fog, waa reer Daahir. Kuwa sii fog waa qolada la yidhahda Jaamac Siyaad, oo jacaylka hogaaminta Somaliland loogu bixiyey Jaamacii Dur. Waa nimanka mushiinka mushiinada ugu waaweyn oo waa beesha Habarawal. Ilmaadareew, raalli ahaada. Waxa kaleba waxaan u aqaanaa ansaar seef lagu islaameeyey. Waa markaa Somaliland nahay weeye, waana taxliilis oo haddii wax lagaa weydiiyo absolutely waa la dul joogsanayaa.
Ma arag micru ka soo boodi ninkan muxuu ahaa?
Waar muuse galniyow, muuse gal.
Ramuud galin, adeerow.
Ninkan waa siyaasi weyn, mudgal.
Lahaanshaa la sheeganaya.
Xadiiska Muud ka gal, xadiis buu.
Lahaanshaa la sheeganaya, lahaanshaha la sheeganayo mulkiilayaashii Somaliland baa halkaa ka dhawaaqa. Waa bari oo reer Daahir weeye, aad iyo aad, oo nin Maxamed Abakora lahaanshuu sheegtay. War xisbigu in adeeroo abtirsi ma aha. Daahir Riyaale khudbadii uu dalka kaga tegay Somaliland, nin uu abtiriyo uma baahneen, nin badbaadiye u baahan tahay. Waa code, waa dood weeye. Somaliland uma baahna anaa Isaaqa, anaa Esanama, kaara ijiiday, howlaha noocaas uma baahna, nina toliya u baahan tahay bay nagaga tegay madaxweynihii dimuqraadiyadda Somaliland, madaxweynihii saddexaad, Aldaahir Riyaale Kaahin, xafidahullah.
Madaariyaale waa leeyihiin.
Inaad muudgal xab wardeerka.
Waa ninkan maxaa ka sheekaysay? Arkayso deena alboorka xushoodha mudgal.
War waxaan dumarku af yaqaanaa gal muudgal, aamusnow. Doodu markay ku soo gaadho qaado oo wuxuu kugu arkay weeye in adeerow suglaandheerana waa toga xajis baa tahay, muudgal inaad. Markaa doodaydu waxay tahay waa lahaansho. War xisbiga waynu wada leenahay, injineerkow. Hadalku waxaad moodaa inuu kaa qalloocday, inuu kaa qoyana ma rabo. Xisbigu waa xisbigeennii. War waxaynu isku haynaa badbaadadiisii. War shalay toole meel baa laga doonay, bari iyo galbeed jeegaan dominantly dalka hogaamisay. Waxaynu doonaynaa marka, waxaynu doonaynaa, war Kulmiya ma dhiman, balse waa dhuuntay. Waa kelmadeenna hordhaca ah. Kulmiya ma dhiman ee waa dhuuntay. Qaabkeen ku badbaadinaa hadday bari iyo galbeed ahayd? In adeerow, jeegaan galbeed baa maanta la doonayaa. Jeegaan galbeed ood weliba adigu samaysaa lagaa rabaa, Maxamed Kaahin sameeyaa laga rabaa. Guusha uu keenana isagaa ku suntan, oo guushaa wuu ku dhaadanayaa, oo wuu ku subkanayaa, oo wuu ku dhaashanayaa, oo isagaa odaygii xisbiga. Bahashu ma aha uun anuunbaa wax ku noqonaye, taladana waxbaa lagu noqdaa. Waanu ka gudbi. Maxamed Kaahin Axmed waa kuma? Maxamed Kaahin Axmed waa mujaahidka mujaahidiinta. Raggu waa laba, waa nin jooga iyo nin soo socda weeye, nin saddexaad male. Waa nin mawjuuda oo wakhtigan xaadirkaa taagan raggu iyo nin soo socda, waa labadaa un, waa labadaa. Waa nin xaadir ah oo taladiisu joogto iyo nin soo socda weeye. Maxamed Kaahin Axmed taladiisu way daahday, waa nin ay taladiisu joogto. Sabanbaawr baa dhaamaya. Shalay Siilaayaa joogay, gar adag baa la tegay, Saleebaan iyo isaga waa loo garqaaday, cimaamadaa lagu tuuray isaga. War inan yar oo mayra in Siilaanyo ah oo dalkana anaan abaal badan ku lahayn, xantiisuna aanay wanaagsanayn, waa Xirsi iyo Xaashi. In maanta loo gowraco, shalay loo gowraco ninka la yidhaha Injineer Tallaaboy, waa koor siyaasi ah, maaha interfering maaha. Shalay halkaasaa la joogsaday, xisbigu garwadeenka ka ahaa baa la yidhi waanu gowracnay Kulmiya, waanu ka guurnaa la yidhi, kaasaan soo saaraynaa. Intee wejigabax ku ahayd Maxamed Kaahi? War sabanba awr baa dhaamiye. Hal kelmadaa lagaa rabaa, Injineer Tallaabo, idinkoo reer Daahira. Halkaa maanta in la soo joogsado, wax la soo saartayba la ilaawo. Madax meel ka sarraysaa ma jirto, reerka ninka magaca weyn ma jirto Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Kaahin Axmed milgihiisii halkaas soo dhiga. Gar adag baa la tag, meeshii baa la tegayay Ceelaf Weyne. Warda dharaar cad ha la joogsado, dharaar cad oy saacaddu 12 tahay ha la joogsado. Maxamed Kaahin inaan ahayn oo Habar Jecla maanta dhisaysaa ma jirtee Somaliland maqla ha la yidhaayo. Furaha jannada eed u dhiibteen ninkan Ciro la yidhaahdo, war furaha Fardowso u dhiiba. Hadda weynaad haynin oo taa lama hayo. War xisbigii tani u baahan yahay. Haddii taa lagaa waayo oon dhuundhuumasho lahayn oo dharaar cada, war xisbigii inuu soo baxo u baahan yahay. Talena waa loo baahan yahay. Talada loo baahan yahayna waa jeegaan galbeed, dhag dhag dhag, isku xidhkaa weeye. Nimankaa Arab ee basaasay
Yaro koob annahan yara qaati.
Nimankaa Arab ha yagraadow, nimankaa Arab ee basaasay ee timihii daadanayaan, inaan kursiga labaad fadhiisino oon iyaga laftooda ku soo tababarno hoggaanka dalka. Ilaan ku-xigeen baa laga bilaabaaye, Habara walunba dhakada nagaga timid, ku-xigeen baa laga wada bilaabaa oo nidhaahna bal halkan ka soo bilow, maqaska qaado, 7 sanno fadhi, 5 joog, halka saraa lagu boodaa. Eega ilmaadirayaal.
Ceeri Gaabo ha kahdo, wilwila ku soo xidh, dhaantada ku booda, wareegtay ku kalla. Oo halkaa weeye, Arabku ma heli karo, dushaan kaga imanaya. Guriga seeskaa laga dhisaa annagoo Gadabuursiya. War saddex baa halkan ii saaran, midna midigtaan ku wataa. Saddex ku-xige, saddex, saddex, afar darajo oo madaxweyne ku-xigeena waa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, waa Daahir Riyaale Kaahin ku-xigeen baan tirinayaa, waa ninkii Saylici Maxamed, ninkaa maanta jooga ee Abu Khaliifaad u taqaanaan. Afartaabaa degtaan ku sitaa, 8 sanno iyo 7 bilood oo hogaaminana halkan ku wataa. Ninkii Daahir Riyaale sawirkiisii shan Isaaqa buu dhex fadhiyaa oo bari iyo galbeeda. Inaan madibixiyaano waan rabaa. Eegan adeer, maydna way dul yaallaa, inuu igu dilaacana haddaan daaha la arkaa, buu yidhi Maxamed Xaashi Dhamaac. War nin Daahir Riyaale la yidhaah oo madiya for 20 years ayaan madi bixinayaa. Ninkii madi bixinayana waa ninkii halkaa taagan weeye, waa Maxamed Cabdilaahi Shiine. Haddaad khudbadiisii dhegaysateen, Allah idinku anfaco. Amar baan qabnaa, isku diyaariya hogaaminta dalka oo odhaahdii koodhkii aan haysanno weeye. Ilma adeerayaal, haddii aad damacsan tihiin mathematically inaynu qaadanno oo dhowr jeer baabad ka qayb gasheene, bal xisbigu halkuu ka soo noolaaday isagoo dhacaya dhinaca dhaqanka? Injineer Tallaaboy, hadhuurkaanu tumannaa. Islaan ii aaya ah oo awlaaddiina ka baxday, odaygiina ka dhintay, baa-uud baa la yidhaha. Halkaa hadhuurka la iskugu keeno waa loo tumi waaye. Ninkii xooglaa loo tumayey. Intay booday ee shalmadii qaadatay, waa 1997 ayaa u tagtay reerkii gabadh bay ka qabeen reerku. Habeenkii madoobaa ayaa qaran baa la yidhaha, ma garanayside, caleenta hadhuurka ayaa lagu dadaa. Qaran baa la yidhaha, habeenkii baa laga rogay. Annaga oo taagan oo kuyuuga sugayna hadhuurkaa in naloo tumo oo uudkaa naloo guuro ayaan saqdii dhaxmal maqalla islaanta Caasha loodhanayay. Caashay, cilbax, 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 cilbax ayaa hadhuurka lagu tumayay. Hor waxbaa ka dhacay. War nimanka Kulmiya oo ciilbax yidhi ee codka siiyey, war adeeroo meel bay ku qoran yihiin, degaanay ka soo jeedaan. Haddii buuggaa isaga alla furayo oo guddi dhaqan leh, guurti iyo goliyo xeerbeegti, waar gablan uma horseedaan dad ay gacal u sheegtaane. Ha la inoo helo laba ninoo guddi ah iyo halkaasoo kombiyuutarka caawa laynoo furo oo aan ku kala dhaqaaqno xisbigii Kulmiya halkuu ka soo baxay. Cidda markaa noqota adiga.
Weliba aan ku darso, Shakaalo, anugu waxaan diyaar u ahay in kombyutarka inta halkaa shaqabsi soo qabsado uu inoo shido oo laga soo bilaabo 2002-dii ilaa 2024-ka codadka Subeer Awal iyo Habar Jeclo la iska rab dhigo.
Hadalka Maxamed.
Diyaar baan
Reedhe Maxamedow, fakarkayga ma dhiibtaa walaal? Ma dhameeyey?
Haye, gabagabeeyey Shakaal.
Hadalkaa waan soo dhigay. Inaanu kaadiya. Hadalkaa waan soo dhigay.
Shakaal miyuu dhameeyey?
Haddii loo baahan yahay guddi dhaqan labaan idin dhidhi, guddi dhaqan le, guurti iyo goliyo xeerbeegti, waar gablanuma horseedaan daday gacalu sheegtaan. Laba dad guddiga oo dhexdhexaada oo kombiyuutarka inoo furo xisbi ka soo noolaaday, dadka deegaankuu doonaba ha noqdo, walow kaana reer Daahir, mulkiilayaashii xaq bay u leeyihiin dominantly dadka siyaasadda golaha dhexe oo 113 maanta ku booday iyo golaha ergooyinka ee xisbiga ee 400 iyo noqonaya dhowr iyo afartanka inay iyagu ahaadaan oo ay hoggaanka xisbiga soo jaangooyaan. Waa xisb oo shirka maanta lagu ballansan yahay. Deegaankaas xaq buu leeyahy, waana la doonayo. Markaa ilmaadirayaalo, anigu ninku hadduu reer Kulmiyaa ima daaro, waa sax buu ku yahay. Waa sax wey. Marka waan salaamaya Maxamed, war Maxamed Axmedow.
Way,
Maxamed Axmedow, haddaan kaa dhaco waan soo laabanayaa.
Haye, Shakaal, haye,
Qolaan gal galayaa, haddii kale waa ma joogaaba. Way.
Haye, siida garaado. War garaado, soo dhawow.
Waxaan u malaynayaa hadalka anigaa leh.
Adiguna arrinta dhowr jeer muran baa ka soo noqnoqday. Nin mas-uule oo arrinta xisbiga og baa tahaye, inaadan caddee xisbiga Kulmiye codka sanadkan maanta isagoo dhacaya la soo baxay, codka ugu badnaanayaa siiyey.
Inaadeerow, waan caddaynayaa, muudka ii geli dadka. Niyow, horta waa idin salaamaya dhammaan raggaa muxtarimka ee meesha saaran iyo dhegaystayaashaba. Horta anuu Garaad Maxamed baan ahay oo meesha waa ku cusubahay, wixii update la'aana iga dhacaa ii dulqaata. Iminka habeenkii lixaad waa joogaa baan filaya. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Maxamed Axmedna si gaaraan u salaamaya. Intaa halkaa markaa kaga tago, niyow, horta ma sida aanu rabno Habar Jecla ahaan mise sida wax yihiina saxda ah? Sidaanu rabno iyo sida wax yihiin waa kala laba. Xusbiga Kulmiyaad i weydiisay yaa la soo baxay. Xusbiga Kulmiye, Ilaahay runta sheega buu yidhi.
Oo ha ka gabanina, waa la dhimanayaa. Xusbiga Kulmiye 3000 oo cod baanu ku leenahay. Muxtarimka iyagu markay Ceel Afweyn tageen ee go'aanka soo saareen, niyow dhaquraannu wax ka maqalay, walaa Kulmiye walaa Kaah walaa Wadani midna cod maanaan siin. Cod urur madaxweyney noo tilmaameen Ciro in codka aanu siino madaxweynaha, ka kalena waxay nagu yidhaahdeen waxa siisaan Kaah. Sidii baa dadka iyagu ku siiyeen. Kulmiye 3000 oo cod baa naga raacay, laakiin maxaanu xoqanaynaa? Niyow Maxamed Kaahin waa nin muxtarimo mujaahida, waddankan sharaf ku leh, annagana agtayada karaamo kale. Intaa halkaa markaan kaga tago, waa nin xaq u leh inaanu dhisno, laakiin xagga dhexdayada kaalku waa ka yara xidhmay odayga. Intaa halkaa aan dhigo. Haddaba sidaanu annagu Habarjecel ahaan rabnaa waa sidii? Niyo waxaanu rabnaa saddexda xusbi inaannu hor fadhino, doorashana sidaa ku gaadhsiino. Maalinta doorashada la gaadhana aa ku qasbanaataan inaad noo kala codaysaan, annaguna aanu hurdo tagno. Haddiisan ay noo suurogeli weydo, ilaa rag baa dunida ku noolena lagaga adkaado, qaar baa timi, dee xusbiyo kalaanu leenahayoo niman hadhaya ma nihin, itaal meel kasta hana dhigay. Intaa halkaasaan dhigaya. Laakiin xusbiga Kulmiye xusbi ahaan waxa la soo baxay oo xooggiisa duldhigay, xoog iyo xoolaba duldhigay, Subeer Awal baa buldhigu ahaa. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Bariyoo dhan wuxuu kala yimi waad ogtahay, oo Subeer Awal oo Maxamed Ciise ahay haddana dhex socdo iyo wixii Kulmiye ahaaba. Laakiin annagu Habar Jecel ahaan ilaa 3000 waa lahayn. Markaannu dib u qiimaynay, ilaa waa is ognahay, muxtarimka iyagii Suldaan Guuleed, Allaha karaameeye, iyo ina Xaaji Xuseen suldaankii Cibraanku waa kuwii halkaa go'aan kaga dhawaaqay, yidhi Kaah baynu nahay. Habeen aakhiro iyo habeen if baa kala jira. Intaa halkaa waa dhiga. Qodobkan kaga tegayaa waxa weeye, anigu waan soo koobaaye, waxa weeye awrkeeda diidaa awr kale u oloshaa, afartaba deblaga saarwey abaaha seegta. Horta fictamkii naga soo yaacay in gidaar walba lagu bahdilo, la dhangadeeyo oo runta la hordhigo, niyo waa qodob dahaba. Noo dhangadeeya. Haddaan tolkay ka waasho, gidaarka ha laygu waso. Adeer, aad baan idiin salaamayaa, sharaf iyo karaamo.
War wallaahi bilaahi tullaahi runtaa ku jecelay garaadka halkeeduu dhigay.
Anaa iskale.
3000 oo cod baynu kula shuraakoobaya anaga war.
Muudgal Maxamed.
Siyaasad weeye qodobkaasi, injineer kale.
Wallaahi bilaahi halkeeduu
Muxuu degayaa, muxuu degayaa Garaad Maxamede?
Waa garaadoo soo noqo, garaadoo soo noqo.
Boorka abti muudi.
Wareeji, wareeji, ama ii dhiib, halkaa iga dhiib, halkaa iga dhiib niyo maanta.
Maxamed baa soo qabtay yidhi
Ama halkaa halkaa iga dhiib.
Maya, maya, garaadku xaquu ka hadlaya garaadku waa nin
Ninkan gondhobka ina ee meesha ku ilaashanaya.
Ilaahay baalka Muxuu ahaa? Ilaahay
Gondhobkan gondhobku dhalay dee muudgal lacan la adig iyo hooyada.
Bal muudkan inaad ma tahay imika hashay waxaan muxuu ahaa?
Sharmuutaa ku dhashay, muudka.
Maxaa waxaa
Kaysow, maxaa qaldan? Kaysow, arrintan adiga kuma taala dee.
Wallahi masaasa.
Gondhob iyo
Waxaan waxay samay midgaanka midgaanku dhuxul caytamay laakiin.
War gondhob baa tahayo naagaha la
Ha caytamin, khariis iyo khariis Ha caytamin dee.
iyo hooyadaaba ku yaal. Naagaha la googoosataa.
Meesha qolka waa qol dhexdhexaad hadday
War muudgal, hooyada dhexdhexaad ku siyaa kugu wasaya. Qolkaa laftiisaa kugu wasaya.
Tallaabo anaa muud geliyay inaan tallaabo
Nabiga Maxamed
Alla adig iyo hooyadaaba ku yaal.
Ninka anaa muud geliyay inaad war adna adaba aboo ka muudgal ku soco jira muudka geliyay inaad
Muudka iska gala. Muudka gala. Ninka ka soo baxa waa dhalfaynaya imika, waa idiin sheega.
Jacaylkii meedi, jacaylkii mee.
Jacaylkii dee hooyadaa orod igu yeedh, orod hooyadaa igu yeedh, hooyadaa igu yeedh.
Axmedow, ninkan aad u fadhiisiisid 20 daqiiqo aakhiraha ka xidho injineerka.
Aniyo Kaysa dhulka
Injineerka hadalka u daaya.
Kaysow, inaad xisbiyadaada iyo meelaha la tag siidaa ku soco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horto niyo waxaa horta shakaal midun baan kale hadalkiisa, hadal siyaasadeed oo gobonimo hadlay oo guudmara buu sheegay. Shakaalow saaxiib, hal baan kuleeyahay adiga. Waa runoo Kulmiyahaynaynu nahay, waxaynu isku hayno waxaan garanayaa, waxaynu isku hayno, waxaynu isku nahay iyo xusbigeennaa ka weyn. Waxaad tidhi haddaad Habar Jeclo keento, haddii allaba leeyahay maalintaa waxna weydii. Saaxiibkay Shakaal is too early. Hadduunbaa madaxweynaha la doortay, hadduunbaa xaaladdu baroo tahay. Waktigan oo kale lama odhan karo madaxweynaha haddii la yidhaahdo ninkaasaa laga dhigayaa, maalintaa waa eegaynaa. Wakti xaadirkan waxaan ku leeyahay saaxiib, it is too early, waa wakti hore. Maalinteeda iyo markeeda iyo marinkeeda markay gaadho haddaan keeni waado waxaad yeelaysa yeel. Taas horta halkaasaan adiga kuleeyahado, halkaasaan dhiga. Ninka halkan ka hadlaya afqashuushnana mid baan leeyahay, ee midgaanka ahaa ee aan waxba iska celin, raggana ka carara, saasuu carari jira awowgina saasuu carari jiray.
Jira tallaabo dhigaas wuu degay, waa khalad, ha ka daba hadlayn.
Arrinkaadu hadalkaanaa le.
Inaad haynigaas eeg, cid muu caayin aragtiisu.
Adigu kuu salaaxaya inaad haddaad leedahay ninkay
Inaad hayniga may, inaad waa khalad inaad caydaadee. Eeg aragtigaas.
Garaadka soo celi.
Inaad ero Maxamed oo laba kala haddaad leedahay dadka anaa waardiyeynaya, eg ilaa adigu ku masaajaynayo lahaa.
Garada soo eeg inaad Maya, cid muu caayin. Eeg wuxuu ka hadlay inaad Maya, eeg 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 adigoon caayin aragtiisa waad beenin kartaa, laakiin ha aflagaadeen naga daa, ilaan cid muu aflagaadeenay.
War anagu nacaayinaar muud gal. Maxamed, maxaa kaa khaldan? War in adeero waa aflagaadaynaya, waxbaa la dhabayaa iyo waxbaa la wasayaa bula haddaad ka qabanayso Maxamed walaal, inaad maxaad riwaayadda meesha ku haysaa? Waxbaa la dhabayaa buu kulahay, waxbaa la wasayaa, miyaad qabatid markaa teahda siyaasadda kusoo noqo. Hew dhegeystanay walba adeerayaal, anigu iminkaan leeyahay cidna ma jeceli, cidna ma nicibi. Waxaan dantayda ka arko waa kaxaysanaya. Cid allaale ciddaan dantayda ka arko waa kaxaysanaya. Afka shuushle laba hal baan leeyahay. Horta awowgaa sida aad u cararasuu carari jiray, meel lama gaari jirin. Sida adigu aad u cararayso aanaad hadal u sugi karin ee aanad intaad hadasho xiniyaheedii iyo kartideedii iyo ninka jawaabta waxaa linimaan weer sugin waran ma suge, aanad weedhayda u sugi karin, sidaasuu awowgaa u carari jiray. Cambaarta iyo ceebta ku taalla kan aynu isku nahayna waa ta adiga kugu taalla uun. Macalla adigii iyo aabbahaagii midgaanka ee ilkaha barh ka yimi ee soo rartay ku yaali. Midda labaad, waan ku garanayaa meeshaad ka gubanaysee ninkaa Habar Awal aad guskiisa u jaqayso ee gondhobka u tahay. Eg, aan idiin sheegayaa, Habar Jecladii labada kaboodoo kale kaankaa sidatay, laba kaboodoo kale kaana idinkoo sitaa halkan soo gelaysaan, markaasaa dhalfo isku tuuraysaan, markaasaa hadhow odhanaysaan annagu Habar Jeclada ma cayno, annagu tolnimadaanu naqaanaa. Gondhobyaa tihiin, hooyadii futada qarmuunka hoose, gondhobyada ugu xun baa tihiin. Gondhobna anugu futadan ka laadaa ninka ilaa aan aragtidayda ka dhaxarka mooyaane, gantaal baan la dhacaa sida aan iminkaba ula dhacayo. Nin cidna ka haybaysta ma yihi. Sida afkayguba gantaalka u yahay baa gacantayduna leeb iyo waran uga dhacaa. Cidda maanta gondhobyada ah, cidda maanta Habar Jecle ceebaynaysa, cidda maanta barooranaysa, cidda maanta degaan laga haysto, cidda maanta le waa maalintayadii, sidii naag la guursanayo oo iyadu marinka hore taagan isla markaasna laysu kala bedelayo maaha dalkiiyo dadku. Waxa la soo baxa ina Xaashi waxaan tusayaa, ballan ku qaadayaa Maxamed Abubakaro, way maqlaysaan. Innaga aragtideennu iyo hadaafteennu ama waa Xirsi ama waa Kaahin, haddii kale halka ugu xun baynu ka ridanaa. Ciil uma qabno madaxweynenimo. Anaa imika leh ciil aan u qabaa ma jiro madaxweyne. Dalkan iyo dadkan waan ka soo teliyo 7 sana madaxweyne lelahaa haddaan ahay nin Maxamed Abubakara. Cidna ma jecli, cidna ma necbi, cidaan cuqdad ka qabo oo kakani ma jirto. Guri talo, guri talo ayaan ka soo jeedaa, halkaanoo ku laandheeraynaya oo ragba waddo mariyey baa inaan garcada ka yimi halkaas kusoo dhex tuuro isqaawiye, waana carara. Aabbihiina reer Gar Adag buu ahaa. Aabbihiina muxuu ahaa? Reer Gar Adag buu ahaa. Ceebaynta, canjarafaynta, aflagaadada ina Xaashi ciyaalka uu soo dhiibay ee Habar Jeclo ku kala qaybiyey, ee haddii Alla ka dhigayo shalay Buurmadow markuu lahaa ciidamada $5,000 baan siinayaa, afayeenka Kaah buu ahaa. Waxaan idinku kaliifayaa inaad bartan soo qabsataan, bartatan inaad soo qabsataan oo idinka iyo aniga noqotaan idinku kaliifayaa. Anaana sameeya sida aan jamballada iyo u wareejiyo shooladaha 90 degree inaan wareejiyo oo 90% wareejiyo ayaan anigu idinka dhigaya. Limaada? Maxaa yeelay
Inaadeer, markaad xiiqdo soo dhig, markaad xiiqdo rag baa kaa dambeeye.
Get out here.
Markaad xiiqdo soo dhig.
Go fucking mute. Mute gal.
Waa ninkan abwaanku waayo bal mudgal abwaanow.
Inaadeer, waxaan ahay baan ahay, markaad xiiqdo soo dhig inaadeer.
Tuur waa GB inaad Inaad tuur waa GB inaad dee GB.
Habar Jeclaa isaguna way.
Waa nin Habar Jeclaa Maxamed Akor iyo Isfaan dadkan anaa u shaqeeyay. Maxamed waa taqaanaaye.
Inaad safiirka
Dadka dhuusduusaya inaadeer, dadkii adhiga noo raaci jiray weeyaan, dadkii adhiga noo raaci jiray afaanaya.
Inaad Muudka geli, maxaa kaa khaldan maxay?
Ee soo gaabi hadalkan, hanugu dhuusinan calaa hooyadaa ku yaal iyo dhalada ku dhashay.
Ardij Maxamed Axmedow, waar naga too.
Maxamed oo inaad meesha waxaad u soo saartay.
Waa istaqaanaa.
Friends baan nahay.
Inaad
Qof aan aniga aqoona ma jiro Axmed Faarax igaan.
Inaad cayda jooji haaye.
Cay maaha inaad ilaa dhusdhuusadee wax ka fiican in hadalka la qodobeeyo.
Maya. Hooyo cayda iyo waalidku.
Aamus.
Saaxiib, please.
Way muutagal ninkaas ha dhamaysto.
Maya, inaa xasaaniyadda ilaali dee, xasaaniyadda injineerka ilaali. Kanoo kale inaad ku sheegi inaad waan arkay.
Inaad nin sakhraansan oo
Waa ninkan waa cabtooy inaad Maxamed Axmedow.
Inaad de Maxamed
Miyaa taqaanaa shikaalo?
Waan arkay.
Habaarina.
Wallaahi.
Waayo, hoosta naga dhigay, naga daa.
Halkan reer Gar Adag baan uga baahanahay anigu.
Ma hay qof caadi wala socina.
Inaad muud gal dee xigmaa.
Hey.
Abtoy maaha Facebook.
Inaad muud
Qof caadi laakiin waxay tamax tiraa.
Naga Facebook isku naqaana baan moodayna way.
Inaad maahee safiirkaa la weydiinaya.
Way afwaad inaad muutagal waaye.
War Maxamed Axmed oo inaad dejiyo balog weliba haddaan aqooninayo.
Maya, inaad muutagal inaad anigu
Intaad dejiso balog ma inaad dee dhuusadana diiday badan.
Maya, muutagal hadda waa.
Muudgal hooyadaa futada qarmuu ka wasa midgaan oo midgaan ku dhala. Annaga hoos hadlin annage. Ma nin baad ismoodaysaa? Wallahi inaan shaarka kaa bixiyo bilaahi.
Kor u baxay jira tallaabo taadi ku soo.
Raaci jiraa dee dadka.
Muudgal
Abwaanow, muutgal eeg, abwaanow, hadhow markuu ayaa hadlo taa muutgal.
Lacnatullaahi calayk. Xaggaad annaga nooga hoos niiqniiqlaada maadaa isku kaydarin kara aniga? Gal muud. Aabbahaagii kuulaha guran jiray wase midgaan iyo midgaan ku dhala. Har meesha adeer.
Hadalka soo dhig, anaa waxaan qaawinayay.
Inaad haya muutgal abwaan. Meesha Facebookii maaha, waa la susugaa muutgal.
Cayda ma iska degnaa Maxamedow, ma cayda inaga daysana?
Ma inaan cay ma jirto, cay ma jirto, qof caytaa ma jirto.
Muudka caylaynine meeshan iyo afka kaa
Dee abti waa kuu daayabo, anaga kuu daayay wadi boobtay abti.
Warka
Abti gacali abti raalliha adugu laandheera abti.
Kulmiyaa sababay kulmiyana ciddii lahayd ma u hari doonto soo sii daa haye.
Ambarador horta Maxamed adigu waa ku arkaya sacab waaweyn baad garaacaysaa.
Wallahi la isbaryeyn barya way dhamaatay inaad kulmiya ciddii lahayd ma u hadhaysa soo sii daa.
Horta sacab waaweyn baad garaacaysaa oo humbani baad soo dagaalgelinaysaa. Humbanina aniga geesariyaad waxba igama taraan. Anigu waxaan ahay nimaan boqolka uga bixin geesariyaad haddaad keento iyo haddaad haddii halkaa grinofiya keento nimaan waxaa ku tegayn baan horta marka hore. Nin meesha haystana waan ahay. Ninka dabadda taaganee qaylinaya ee koobka sitaa Maxamed oo adiga. Iminka adaaginaade ha isku kay soo jeedinayo. Ninka koobka sita eele wax ma ku ridaysaa? Waxba ku rid mayna, ord nagala tag baan ku leena. Ord nagala tago, ummaddaa hoos dhigo. Waa la isbaryi maayo, anaa ku baryaynaa. Anigu kuma baryayo Maxamed, no, cidna ma baryo, nin cid keer siinayo ma ihiniyo. Anigu qof aan baryayo halka kanba maani ma.
Anuu cod baan hayaa, ma cod baad haysaa aduu?
Codka magaalada ka yimi.
Ii sheeg.
Codka waad Maxamedow.
Anuu cod baan hayaa maanta. Eeg, xukuumaddana wataa i baryaysaa oo wasiiradii ugu badnayd iyo wixii ugu badnaa ii dhibtay ay baryaysaa, i shukaansanaysa la balkaale kaalay. Halka kale ee xisbi Kulmiye baabinaysa, halka kalena waxa weeye Kulmiyaana codkii ku fadhiya. Adigu ma cod baad haysaa?
Waaya.
Cod inaadan aad kuma haysid meesha, ilaan cod baa la doonayaa. Shakhsi wuu wanaagsan yahay iyo shakhsi wuu qurux badan yahay Somaliland kama shaqayso. Somaliland waxaa ka shaqaysa maxaad gashatay xisbiga, maxaad keeni kartaa, tolkaa ma kula socdaa, meel ma ka noqon kartaa?
3000 cod maaha miyaa?
Waa tahay inaadan.
Maxamedow, 3000 cod maaha miyaa?
De Maxamedow, inaadan haddaad doonayso inaad isku waardiyeyso afgaroocyo aan waxna iska celin karin, Maxamed walaal, inaadan waa meesheeda. Anigu nisaasa kumaan aqoonin adeere.
Horta kayso inaadan ninka muudka uga soo bixin oo ceebe.
Aniga haddaad imika igu sii dayso.
Dee kaysi waa wadaniba, waxaan dhex dhigay garan maayo ku socay.
Iska dhaafinaar wadanimo siilka hooyada ha noqda, anigu garamayn wuxuu yahay. Laba ka dhexeeya inaar anu waa ku kaajaa. Anu dadka laba ka dhexeeyaasha anu waa ku kaajaa, cadan u karbaashaa. Ha gondhob gondhob dhalay oo laba nin oo googoosanayo xigaala isku dhex tuurayo oo marba mid futada u dhiganayaan afkaan futada ka laadaa, futada lafteeda u dhiganayaan ka laadaa. Marka Maxamed hadduu mar dambe soo baxo ninkaa futo care siil care, halkaasaad fadhiisinaysaa, dadka kalena waad iska daynaysaa. Haddii kale dee inaad qolkaadaa le xakameeyo aniga dee inaad waxaan hoos hordaya ee aan shaqsinay by shaqsi man to man aan isaga kay celin karin, dee inaad looga ku haydee, ha looga ku hay inaad waa qodob hortaasi. Qodobka labaad, mid adaan ku leeyahay, waxaad tiri Kulmiye raggii walba la soo baxay baa halkan ordayo sidan anigu ninkaa la baryayo Somaliland oo dhan waxaa baana inaad kuma diidani. Haddaba leeginaade anigu Somaliland haddaad wax ka noqonayso iyo haddaad haddii Alla ka dhigaayo qabsanayso wataa Somaliland. Warkaas war la garan kara soo maaha. Waxaan ognahay xogta dhabtaa baan ognahay. Waxa wasiirada waaweyn laguu siiyey baan Maxamed ognahay. Wasiirada waaweyn waxa laguu siiyey baan ognahay Maxamed. Xaggii hoosoo dhan baa lagaa gura. Aargoosiga reerkiinu, anigu iminka waxaan joogaa gobolka Minnesota.
Dhaqanka iyo qurba joogta Subeerawal, rag badan oo waaweyn oo wax la weydiiyo ganacsataan halkan isku aragnoo sheekaysana. That's true wallahi history. Waxaan ogahay oo xaqiiqa ah oo aan makhraati madoona shaqaale hoosaadkii iyo meelihii magaranaysa afjinacdii iyo qasabadii biyo maraya o dhan in laga saaray, xaggan kalena laysaga kaa dhigayo waxbaan ku siiyey. Haddaba laakiin tulkaa waa ogyahay, laakiin durbaan baad halka ka tumaysaa. Durbaanka laftiisaan kula qaadanaya, kan aad sidato baan kula qaadanaya, halkaad geysana nin meel ka daran geyn kara baana inaad anigu nin loo hanjabo cagaha dhulka loola dhaco oo baruuroo meel saaran anugu mihi. Meeshan anaa macallinkaa baan ku uri, waad dhiidhiibsanaysaa, bannaankaad fadhiisanaysaa. Haddaan duubi ku siiyo duubigaad qaadanaysaa, haddii kale meeshaad u guuraysa aday kuu taallaa. Anuu beeshaas weer waxba iga gaari maayaan.
Kelmadda dhibsinigada dumarka loo isticmaalay.
Maantoo dhan inaad waxaad leedahay Dee waxa yahay waa ka reebaya saaxiibe, adiguna waxaa oo durbaan kale aad tubaysa ee u reerka u tubayso ee halkanaa la geenaya.
Waa yara ceeb kelmaddaasi, ka reebo sida. Ha cadhoon, ha cadhoon, siyaasadda kuleelka le.
War wallahi nin cadhooda ma ihi, nin cadhoonaya ma ihi. Caawa oo dhan haddii la wado aniguna cadhooda ma ihi, laakiin nin kaftanka halkuu yaqaano geyn kara baana. Haddaba qodob baan kaga baxaya, ragga kalean dooda u banaynaya. Qodob adigaan ku leeyahay, qodobna inankii reer gar adaga halkaa ka degaan leeyahay. Qodob adigaan ku leeyahay, haddii aan laba leeyahay inaadeer xusbigu xeer hoosaad iyo institution sharciyadeed buu leeyahay, gacantuu igu jiraa Maxamedow. Anigu caban maayo saaka, cillad iyo doodna keeni maayo. Limaada? Maxaa yeelay jeebkayga dambe waraaqda ku jirta ee haddii alla ka dhigayo boorsada igu jirta waxaan rabaan ku qoraya Maxamedow. Cidda qaylinaysa ee suuqa taagan ee la xusbiga keena, ee xusbiga dixdaa la geynaya, xusbiga sabaroon reerkaa gobtaabaa lagu wareejinaya, Maxamedow waa adiga inaadeer. Haddii aad Wadani aadaysaan iyo haddaad Cabdiraxmaan dhisaysaan iyo haddii reerkiinu cod fara badan wuu leeyahay, absolute anaa qirsan, meeshuu doono aadayo idinka idinka go'da, idinka idinka falantaa. Taa adaan ku leeyahay waa qodob. Qodob inankii reer gar adag baan leeyahay halkaa ka degay. Wuxuu yidhi nin weyn baa u yimi, nin weyn oo jaahila baa wuxuu u yimi islaan ayeydiiya. Dadka waaweyn inta badan markay daa noqdaan af kala qabasho iyo xaamxaamasho iyo dhacdhac waa lagu yaqaana. Mas-uul ayeydeen, war hebel ayeydeen buu yidhi, indhalaan ma ku ogey, dad cunimana ma ku darsata. Horto reerkiina ina gar adagoo doqonnimo waa idinku ogeyn, laakiin waxaa ku darsateen gondhobnimo. Gondhob gondhob dhalo, haddii gondhob jiro gondhob yaa tihiin. Anigu nin Subeer Awala iyo nin Habar Jecloo iskuma hoos tuurin weligay, nin Garxajis iyo nin Habar Jeclo oo googoosanayana weligay iskuma hoos tuurin. Daba weyn oo tii idaha ma garanaysa, idii Carabta ana inta saa u ruxay baq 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 iskuma hoos tuurin. Ceebtaa iyo fadeexadaas waxa ay idiin soo goyso ha ka cabanina. Cabasho iyo ha dhowto annagu hebel erge aad soo dirtaan iyo cabatin iyo calaacal hadhow ha ka cabanina. Halka geedkaad midho ka goysaan meesha ka shishaysa ninka ka goyn karaa waa aniga uun. Waxaan idin tusi doonaa idinkoo yar iyo weyn jilbahayga hoos tuban ergena isku sheegaya. Waa haddii aan aqbalo. Inankaa Yeesif sheeganaya mid baan leeyahay. Anigu tolka Yeesif u caayimayo, foosto foosto la soo riixoo giraangirsan oo haddii Alla ka dhigayo caqliyad iyo cadiyo toonna aan ku hadlayn. Tolkay Maxamed Abukor oo aan tacab fara badan geliyo, hogaamiyaasha halkan ka doobiye ka mid ahay, isku khasaarayn maayo. Qof wasakhaysan oo aan waxba ogeyn isku khasaarayn maayo. Wabilahi tawfiiq.
Way, waa si wanaagsan. Baasha siyaasadda la kuleyl bay leedahay, xanaf bay leedahay.
Ballaari, ballaari ninka.
Abwaan ka siinayna kelmadiisa. Way maxkamarada bu shitay, waa nin weyne odaya abwaan.
Ballaari, ballaari.
Reeban ni xog maawiyo balaadhin, anigu ima balaarismay xaggayga. Way abwaan, siida kelmadaada adigoo cayadii aflagaadada naga reebay, si reer magaalnimo ee Facebook uga hadli jirta uga hadal. Siida, ku soco. Muud baa ku jirtaa, muud ka soo bax.
Abuud buu ku jiraa, ayuu sheegay.
Haa, calaykum salaam, ku soco.
Horta ninkan halkan ka hadlaya Axmed Faarax Dhiile wey, waa bugadejiye.
Waa nin ciidamada qaranka Somaliland iyo abwaaninta Somaliland baa yaqaanaan. Maaha qof maanta TikToka iska baarbaaraya miyaanu. 41 sanaan jiraa. Maxamedow, intan Facebook ku jirina waa taqaanaa. Ninkii afraad ee Facebook live soo galay baan ahaa. Ninkii Somaliland 2000 iyo ilaa labadii ilaa 2007-diina dee ilamaayo Garoway soo xoreeyey baan ahaa. Waxaan ahay ninkii darawalkii isbanaaf dhilo. Waxaan ahayn aanu isku ahayn isku go'ahayn ragaa dad U taqaanaan.
Garanaya. Waa raggii Laascaanood garanaya, ku soco.
Marka mihiyaanu qof maanta reerkiisa ka raadraadinay
Hayb buu inoo sheegtay Maxamedow, iminkana haybkaa uu sheeganaya.
Waan anigu waxaan ahay inaa Bakar Cawad biilanahay. Lafxanbaba baruu yidhi beeraha Nugaal iyo baraba waa nacay beerana xasuus buu bugaagta u qoray. Waan anigu waxaan ahay ninkii laf cambaan hayniyow dhashii Abubakar Cawad biilanahay. Geel iyo ninkii adhalabee gaajo wadataya, jilaalku wuxuu gaadayaa gubadh xagaafta iyo geediga halamaya sidii gobraared. Dadkii xoolaa noo raaci jiray wuxuu yidhi raxmadu male Nux Yeesufka riixi karayaana raggii raaceedka reerihii tagay. War dadkii xoole loo raaci jiray baatay nin Yeesufa adoo Nuuxa Nuux ama Daahir haw ama Axmed Faarax haw ilama hadli kartid aniga gada fucking kala baatay. Anigu inaad Maxameda waa naadheere karaa, nin Habar Jeclo ugu naadheersan baa nin Yeesuf Maxamedana weliba Xasan Yeesuf baan ahay, Abakar Cawad baan ahay. Waxaan ahay ninkii la odhan jiray Abakar Cawad Beyle iyo ninkii la odhan jiray Xashiish guriga madaxtooyada raggii lahaa baar fiyaad Xamar ku lahaa ninka Isaaq kula kaftamana ahayd Daarood iyo Hawiye. Ima aniga qof i ag tegi karaa ma jirto. Axmed Faarax Ige, Iidle Siciid, Jibriil Buuxdiid, Cali Siciid Faarax, Jibriil Buux, Yeesuf Maxamed Abakar, Jibriil Muusaan ahay. Qof dadkii ariga noo raaci jiray wuxuu yidhi raxmadu maler Yeesuf Nuux dadkii ariga noo raaci jiraa nala hadlaya. Aniga Axmed Faarax iyo Daahir, aniga hooyaday waa reer Daahir.
Abwaana way abwaana waxaad u soo
Shut up, shut up, shut up. Aniga hooyaday waa reer Daahir. Waa aniga hooyaday waa reer Daahir.
Way waxaad samaysaa abwaanka.
Inaad iska nasooro dee walaal ku jira ninkan Maxamed.
Inaan labaa kula
Ha igu dhuusina, ha igu dhuusina, ha igu dhuusina. Inaadan anigaa golole 72,000 bay ku jira haddaan leef soo gale. Maxamedow, hadalkayga qaato labadeeda.
Way waxaad soo dul eeg abwaan, waxaad soo dul istaagtaa Sheekh Suweerkii caydi imika way ka baxnay. Waxaad soo dul istaagtaa bal xisbiga Kulmiye, nin weyne waaye aragoo dal la socdaa tahay reerka dhexdiisa. Xisbigan Kulmiye ee Maxamedka haysaqiiriyey ee maanta Maxamedka meel walba xisbiga kala dhacayo aragtaa dul istaag.
Xisbiga Kulmiye xisbiga ugu rajada fiican haddaan Habar Jeclaan ee soo baxeeya ama dhuus ama diid Kulmiyuunbaa madaxweynaha soo socda noqon doona.
Haddii markaa haddaanu Gadabuursuu dhiibno soo musharaxa.
Waxaanu doonaa u dhiibeyna, maxaan kaa galay? Waxaanu doonaa u dhiibeynaa inaad Xersi inaadeer waa nin habaar qaba, habaar reer Sheekh Isxaaq buu qabaa, habaar Habar Jeclu qabaa.
Isaga iyo Xaashina,
Weligii madaxweyne ma noqon karo. Ina Xaashina waa tugtugu dhalay.
Waa kaa.
Habar Jeclo ama ha dhuusta ama ha aarto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan labadaas midna madaxweyne noqonayn. Ama Sacad Muuse madaxweyne noqonaya ama Habar Jeclaa noqonaysa. Oo weliba Maxamed Kaana madaxweyne ma noqonaye. Xusbiga Maxamed Kaan Kulmiye waxaan ku wareejinayaan dhalinyaraha waxaan siyaasadeed leh ama dhuus ama xaar. Axmed Faarax inaad ariga inoo raaci jirin, haddana afkay barteen dhuusay halkan la soo taagay. Ama dhuus ama yeel, niyesfaa kula hadlaya nacala hooyad xanif afku laad kala dhaca wixii la Khaniis iyo khaniis ku
Ka sheekeynaya haddana soo qortay muxuu ahaa?
Way.
Maxamed.
Anigu niyes baan waar niyes yes Maxamed Abubakar hooyadene waa gabadh Cumar Daahira anaa wasaan dadkan Axmed Faaraxan dhuusaya waa khaniisiin.
Abwaan, soo laabo, soo laabo.
Waryaa Maxamed, ma dhuusada?
Abwaan.
Maxamedow, inaad naga qabo Ninkani dee inaga qabo inaad
Nacala idinku yaal.
Way
Waran Waran nin baqa ma ihide, anu nin baqa ma ihi.
Isagii baa dhuusdhuusaya.
Kamarada iska xidho abwaano, kamarada xidho. Way kamarada xidho abwaano.
Laandheera iska seexo haddaba, iska seexo, way kaa dhigina.
Way Een ma inaad dee hay labaa kula hadlina waa ceebe.
Laandheera.
Waa laba nin Habar Jeclo.
War ma waa adeerka war seexinana.
War anigu nin baqa ma ihi, nin baqa ma ihi, anigu la Axmed Faarax yana inaada Sheekh Ibraahim ba ka soo baxay.
War waa in adeer Wareerka u sheeganaya annaga ah Maxamedow.
Mii baad ka timid?
Uu saxsan inaa ninkani waa nin eeg eeg inaad
Aniga waa la yaqaanaa, aniga gurigayga yaqaana, dadkayga yaqaanaa, wax kasta yaqaanaa.
Way way inaad
Ha dhuus.
Boqolkii dhuuso waynu joognaa waxay dhuuso.
way muudka way muudka iigal way.
Qolkii xaarka joogta maya nacala hooyada.
Way muudka iigal waaye abwaan, waa dhamaysay, waad maasanta.
Gurigayga waa kaas, waa adii maanse calkii Somaliland nog.
Masha Allah.
Dee laga qaban Somaliland.
Hay. Kamarada kuu xidhay abwaa, waa kuu xidhay kamarada, muudka yargal.
Waad ii xidhaye, waxaan dadkan carruurta raaci jiray.
Way, muudka yargal waa dhamaystay abwaan.
Waa gala, waa gala inaan
Way, waad mahadsantahay. Eeg, hadda waxaan dur istaagaynaa, u soo noqo. Waa Shakaalow, su-aasha aan kugu soo celin ninka kalaas ciidlana waan sii doonay xigmaawi. Shakaalow, inaadan aragti baan u baahannahay, waynu dhegaysanay Injineer Tallaabo. Siyaasaddu inaadan maaha saaxiib waa shalay saaxiib been ahayn iyo kanaan isku darsan. Waa siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay. Maanta danta inagu danteenu xagan ku arkaynaynu gelayna. Adigu shalay tole waxaad ahayd nin madaxweyne ku-xigeen u cararaya. Okay, dan baad lahayd oo musharax maad lahayn, laakiin maanta jaanis baa ku hor yaalo, musharax madaxweynaad haysataa. Annaguna tan weliba kasii arkeen haddaanu Kulmiyana iyo Somaliland darka kale ee Kulmiye taageersana aanu nahayba, waxaanu aaminsannahay badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku jirtaa in ninkada Buursi noqdo musharaxa doorashada soo socota 29-ka, taasi oo dhalinaysa in Somaliland la wada leeyahay la helo. Hadda eeg, oy ka baxdo reer Isxaaq baa meesha ku ceshanayo iska leh. Waatanu doonayno waa aragtidaa. Aragtida labaad.